Kusoo geli karnaa wax fikrada makaa weydiiyaan mase siisaa wax talaa?
Absolutely. Hadda intaan joogo labada sitimaan, example, habeen dhexdaas gabdho badan ay yimaadeen, nambaradooda isiiyeen, waayo filmaan Soomaali waan jecelnahay inaan sameyno. Ma arkin kambaniyo oo xoogsan oo magaalada Minneapolis degan oo sameynayo. Marka kulligeen waxaan nahay messengers, wax inaan sheegno, wax inaan suubino. Marka gabdho badan way jiraan nambaro badan qoray, laakiin aniga kambaniga ma ahi, ani am actress, but at the same time I can do waxay raadinayaan, laakiin right dadkii isku xirnaa ilaa hadda maan helin. Marka gabdhaha waxaan ka qaatay informationadooda, waa bilaawgii sheekadeeda. Laakiin insha Allah haddii wixii la xoojiyo oon mediaheena aan yeelano meel aan u wada baxeyno oon mission aan leenahay oon aragno, this is opportunity line opportunity oon wax walba aan ka samayn karno. Haddaanan bedelaad la suubinin and we don't change the way aan ku dhaqan jirnay, aan hadda wax change cusub aanan sameynin, then we're not going nowhere. We're not 5 years from now, I promise you, the way hadda aan ku socono, haddaan ku socono, meel la aaday mala. Laakiin haddii bedelaad la keeno oo ideayooyin la isku darsado oo qof soo istaago oo dhaho Somali media waan bedelaynaa, corporateskan xoojinaynaa, rules aan ku soconaynaa and regulation, I believe we can all become what we're looking for. But up to now I haven't seen change yet, but we need change.
Okay.
Yes.
Change loo baahan yahay.
Yes.
Laakiin waxaan
Yes, it's coming change.
Okay.
Yes.
Laakiin markaad fiirisid, waxaa ku jira dad ka ganacsada alaabooyinka filmaanta lasoo saaro. Nimanka filmaanta soo saara iyo dadka adigoo kale ah oo filmaanta jila waxay ku dacwoonayaanoo in aanay faa'iido ugu jirin oo filimka inta laga xado suuqa la gelinayo ama dadka stuudiyooyinku ay iibinayaan lacagtii soo saaray nin kaabi la iibinayo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabo aada u dhibayo waaye dadka filmaanta soo saaraya. Marka copyrightska aa sheega, see lagu heli karaa marka?
Walaa wax walba okay, thank you for the question, because wadankan, if you remember, waxa waaye magaalo wadan waxaan joognaa wax walba sharci ku socdo, waa wadan dhan ayada dhan ku dhisan contract lakala saxiixanayo oo dadka dhan horumar ku gaareen. Marka anaka taas waxaa noo diiday waa horumarkeena kaliya wuxuu ku xiran yahay waa inaa adiga ama aniga istaagno, aan tusnaa jidka, aan dhahno this is rules, regulation. Hadda magaaladan markaan arka dukaamooyinkooda aan tago, anoo magacaabayna dukaan hebel, dukaan hebel, waan istaaga, waa fiiriyey cajalkii markuu qofka rabo wax koobiya loo suubiyo. Hadda ma ogtahay waxaad suubinaysa waa qalad. Anigii shaqadii soo qabtay, dadkii kaamirooyinka haayay, dadkii sheekooyinka qoray, wax aad ku risbagaraynaysa ma jirto. Tobankaagaad gadanaysaa, qofaad wax siinaysa male. Horumar maxaa lagu gaari karaa, ii sheeg? Maanta hadda adigii lacagta sameynaysid, anigii sameeyey, lacag xoogna soo gasho oon isku respect gareyno, tomorrow lacagtaas dadka baahan oo dhibaateysan oo qaxootiga Kenya, Africa, meel walba joogaan aan wax u qaban karnaa, aan lacag u diri karnaa, aan daawooyin u diri karnaa. Horumarkaas waxaan ku gaari karnaa haddaana mentalitygan hadda aan ku jirno, dukaanaan furanaa, hebel cajal si kan si aan ku suubsana. Aniga waan yaaba marka maxaa kugu kalifay inaa waxaas aad ku dhaqantid? Maad ku socotid sharciga wadankan aad degan tahay? Sharcigiisa maad ku socotid? Maan anaga hadda dadka heesoo kale markaan fiiriyo, I feel for them. Markaas cajalooyin badanay soo saaraan, heese badanay qaadaan. Horumar waxaa lagu gaarayna heese cusub lagu suubinaynin aad u arkin, because ayakii cabsanaya waxay isleeyihiin studioga waqtigaa gelisay, lacagta kaaga baxda kama heli, sida iska soo bax, ha lagu barto, celebrity iska noqo. But laakiin haddaan horumarka aan ku fikirno iyo bedelaadka aan u baahannahay and right people aan helno, it's gonna be good.
Waa isbedeli doontaa.
Waa isbedeli doontaa, yes.
Waa rajeynaya.
But for now I don't see nothing.
Waa runtaa waa waxay ma ku xidhan tahay laakiin populationka meesha Soomaalida number badan ma joogo. Hadda dadka Maraykanka ba iska dhaaf, hadda Ethiopiaanka oo kale, Nigerianka oo kale, West Africanka badankoodu waxay hayaanoo dad badan oo number badan ah oo iibsanaya alaabtii soo baxda markaba. Laakiin Soomaalida haddii gaadho ugu badato 1 million ma gaadhayso copygii mogta. Taas iyada laftirkeeda dhibaato kuma aha inta cid iibsa
Taasna inay kaa reebto ma ahan, inaad ku fikirtid ma ahan dadkan kale naga badan yihiin hadda magacaawday, anagana aad tiraahdid waa ka dadyarnahay. Fikir haddaad ku fikirtid, aad tiraahdid okay, anaga 50 qofaan nahay, I don't care even 100,000 people, haddaan wixii suubina dadkan 50-kan qof oo wadankan ku nool Wixii haddaan siino 50-kaana 50 kale si yaqaaniina gaarsiinaya. Marka haddii wixii sharci aadan ku soconin, adduunka meel kastaa ka joogtid waa cudur. Cudur qofku markuu ku dhaco, qof kale ku daarto, wuu soconaya. Marka wixii cudurka waa inaa heshaa wixii istaajin lahay. Marka haddaanan helin taasna, waxa waaye weligeed ma istaagayso, always is gonna be.
Okay, aan usoo noqono filimaanteedii oo ka baxno siyaasadda filimaanta.
Okay.
Filimka aad Shaacir baad ka dhawaajisay oo isagana filmaan badan soo saaray. Shaacir filimkaas soo wada wadaan, bal wax nooga sheego isagana.
Waxaan soo wadnaa movie cusub oo la dhaho Mashaqo.
Waa gartay.
Waxaan duubnay last year. Production waaye. Hadda waxaa lagu jiraa samaystiisa, soo saaradiisa. Waan abwaan shaaciraa qoray, produce gareeyey, direct gareeyey, is his world and qofaan aad u aaminsanahay waaye. Hadda sidoo kale heesahu qoraa. Waxaan kaloo soo wadnaa movie, riwaayad cusub oo la dhaho Stahel, oo stage play, sheekooyinka Soomaaliya lagu jiri jiray oo dadweynaha fariisanayeen oo taasna waxaa waa iyadana waa horumar aan u baahannahay inaan gaarno. Ilaa hadda ani asaga waxaan raadinaynaa dad aan nala shaqeeyo ama dad aan Soomaali wise. Magaaladan opportunitygeedan aaday u fiican tahay Soomaalida and it's coming.
Liibaan, hadalka sug aan ku dhameeyo. Tii dheereed bay iga taagan tahay, qaatiyaan baa reerkaaga ka taagan aniga.
Maxaase kala haysta gabar iyo sodohdeeda?
Especially hooyada iyo walaasheeda Ismahaan ku sheegta.
Aniga iyo walaashaa ninkeeda waa wada hadalnay. Gurigan waa kaaga dhammaato dhaha walaale. Ani guriga walaasheen aadaa oo Arizona ku yaallo. Inta Ilaahay faraj khayr qaba noo furayo oo aan shaqo fiican aan helaayo oo lacagtaa nooga soo dhacayso, that's it.
Waa runta, sheeg baan kuri. Lacagta miyaad soo dhacday? Waad isbedeshay.
Maya.
Jawi kalaad la timi.
Hadda waad iga dareemi, anaa iga dareemi lahayd haddii lacagta soo dhacdo.
Sheeg waxaad Arizona ka doonayso. Arizona waxaad ka doonaysa waa inaad caddayso maanta.
Ilaahay.
Waa inaad caddayso maanta. Waa la isaga dambayn baan kuri.
Naag ninkii jeclaadoy dhulkay kugu jiidaysaa.
Berigay ku guursanaysay wejigaaga saan muu ekeen. Waxaa lagugu qaldaayay atoorihii mintum. Marka aniga naagtaan inay jiifato ay shaqa aada lama aan minka loogu soo aroosi doorana miyay soo wadee?
Familka $1000 loo diray, $100 loo diray bil kasta la soo.
Baxay ka waran.
Waxaa usoo tafaxeedatay.
Iga soo bixi.
Soco, kibirkaa kaa batay, soco.
Habar kastoo isla
Marka Ameerika keena waa kibaystay naag adoo kale waa aqaanaa iska dhic.
Axmedow, bannaanka laysu dhigo waa dhaqan qurbaha loogu yimide.
Bax waryaa, hana soo noqon, bacdaadan hore u qaado.
Bacdii madoobeeda bannaanka ku taale.
What's going on? My husband's following me. Who?
يا رزاق يا فتاح. maxaa dhacay? Bismillah, maxaa dhacay? Bismillah, maxaa dhacay?
Wonder what happened. I hope she's okay.
Maxaa dhacay? See wax u jiraan? See wax u jiraa, abaay?
Waxaan maqlaa Cabdisalaan iyo adiga iyo Faadima Cali Nakruma inaad festival ka qayb gelaysaan Toronto ah oo Soomaalida iyo ay ku jiraan filimaantoodu. Bal wax nooga taaba iyadana hadda.
Insha Allah, Absalan Ato is going to be the first Somali film maker oo ka dhigo festival, the largest festival in North America, which is Toronto, Canada. Laga invite gareeyey and that next month hadduu Ilaah yiraahdo, and he calls me, wuxuu dhahay, "Farxiya, this is dadkan oo production companygan oo artska film festivalka Canada isoo wacay and they interested, waxay u baahan yihiin inaan hore dhac dhigno oo Somali entertainmentiga filmaantooda. Marka filmaanteeda qaar laga dalbaday and adigana interest ma ku tahay inaan wada tagno oon aan tusno that we are Somali media and we are strong?" I said, "Go for it, 100%." I give him my permission and Nakromana insha Allah ayadana saan maqlay way imaanaysaa. Marka waa haddaad Toronto joogtaan ama aad areadeeda joogtaan maalintaas, Toronto area haddaad joogtaan, soo baxa. Somali waxaa imaanayso oo festival lagu show gareynayo and Cabsalaan Caato is gonna be there and wuxuu tusaa dadweynaha the filmmakers of the North America and both sides.
Waa gartay.
Yes.
Soomaalida waxaa tiri dadku markay kusoo wacaan oo kale ama markay waddooyinka kugula kulmaan oo kale.